Oo waxaad iiga sheekaysaa howlahaagii dhammaamay Nairobi ka timid baad ku hilmaamtay, oo teeda kale maana hawle kuu oonin, mood iska meeraysanaysaan? Ma tabcaan baa tahay horta? Maxaa kaa qaldan? Maxay kaa agfadhsiiyey makan hadday ka carooda shaqaysa howlahaaga qabso.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay iyo khiyaamadaadiiba, Asma, waan ogaaday.
Maxaa ka qaldan qoftan imika? Uf.
Wax kastood gadaasheeda ka samaynaysay, khiyaamadaadii dhammaan waan ogaaday, Asma. Jaanis ayaana sugaya.
Maaniinta inay naba tagtaan qaraacan weydiiya.
Allah, oo waxaaba soo garaacaya kii tuutay. Idaa waan ku jaraya, waxaan iska dhigay inay iyada ku jartay.
Naa Asma, telefoonkaygii maan kaaga ag tegay?
Haa, waa lagu soo garaacay oo tuutaa ku soo garaacay. Talo muxuu kaa rabaa?
Keen, misaga ay soo garaacaya.
Maanito.
Asma ayaa telefoonka haysay, maan haysanaan ugu tuutay.
Haa, waan dareemay, waayo maanta oo dhan telefoonku waa laygu jirjiraaye.
Haye waaye, haye, waxa laga yaabaa inay soo baxday aragtaan oo telefoon ku hadlaya, way qabsanaysaay. Waan ku soo wacaya marka shaqada dhameeyo.
Haye, yaani ku dareemine, iska dhig telefoonka, anna waan kusii salaamaya.
Haye waaye, waan isla soo hadlaynaa.
Maxaa kugu dhacay? Aad la hadlaysay?
Tuutaan la hadlayay.
Oo bilaa dhiigsanayda ama ninka ku fashiliyadu weli la hadlaysaa?
Meme, lamaan sii hadlaynay, waxaan u sheegayin in nolosha isaa kaga baxo, nabadgeliyo.
Haye waaye, oroda shaqadaada. Waa sidaan rabay.
Wax kastaa iminka ma sidaa degdegaaba igaga fashilmeen? Iga daa, laakiin odaygani ha ogaadee, odaygani waabu idhibaybe.
Hooy, maxaynu samaynaa? Waxaynu ordina hantida ahayd, hantidina wataa hanteer lagu saxiixayay.
Ma waxaan sameeyaa baan garanayaa.
Hooyo, waa qasab inayn maskax keennaa.
Dee odayga aynu dillo, inaynu odaygaa meesha ka saarnaa unbay noqonaysaa.
Hooyo, ma aabbahay? Hooyo, malaha qof kaleed moodaysaa.
Ma ninka hantidii oo dhan kaa wareejinaya ayaad leedahay aabbu yahay? Naakaasi aabana kuuma ah.
Hooyo, wax kastoo kale waan ku fikri karnaa, laakiin aabbaha ajashiisa marnaba ma dhici karto inaan ku fikirno.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad kun jeer fikirto. Inanta yari hantida lagu seexayaa waa inanta yareeda cadowgaaga ahayd.
Hooyo, waa inaan wax kale ku fikirnaa. Aabbahay ma dili karo, diluma quudhayo.
Naayaa, idhegayso, aniguba ma dilayo, laakiin waxaan ku samaynaynaa hadalka iyo kala garashada waan ka luminaynaa.
Hooyo, markaas sidaynu dhahnaa?
Anaa ra'yi fiican ku haya.
Haye hooyo, waa ray fiicane, goorma qorshaha ku dhaqaaqnaa?
Oo maxay naga hortaagan? Maantaba waynu ku dhaqaaqaynaa dee.
Asma, shaqadii waan dhameeyey, weelkiiyo shaahiba waan qabtay. Ana dukaanka wax kasoo yara qabsanaya, wax shaqaayi ma taalee, ciddii shaah doonaysanu siisho.
Naabal way hor soo dheeree otolo, maxay ka wadaa? Weligeedba may bixini, waxay rabtaba aniga ii dirsan jirtay. Tolo maxay ka wadaa? Iska daa, laakiin waan la soo gudhinaya waxay wadabay.
Manito, iga waran axwaasha?
Waan fiicane, arrinta degdeg iigu sheeg. Iminka in yar baan soo fasax qaato, wax laga yaaba inay tabtee.
Waxaan doonayaa gabadha nafta kugu dhibtay inaad iskaga timaado, waayo qol baan kuu kireynayaa, qolkaana iska deganow. Wax kastood baahantayna aniga ayaa kuu qabanaya.
Halo Salmaan.
Asma, khayr sheeg.
Salmaan, tuuta wuxuu la taagay Maanito, anigaaba indhahayga ku arkaya.
Wuu la taagayayaa. Hay, anaa imanaysaa, igu yara sug.
Haye haye, soo dheeree intaanay kala tegin. Soo dheeree, hore u soo carar.
Hoo Najmaay, waan u diyaariyey, ugee.
Ma maantana aabbahay inan yar darteedan la ficiltamay iyo hantii u samaynayaa qushi aan hadalka hooyaday iska. Aabbo, shaaxi waan kuu soo kariyey.
Dhegaysanaya, innaga wada hadal inagama dhexeeyo. Dhig shaaho, adiguna i dhaaf.
Hooyo, soo car balaaba uu dhacay, waxaan moodaya dawadii baa gaadhay.
Naahee, maxaa ku helay?
Aabbo. Allo hooyo, ma qaadnaa ambalaas aynu ku wacno? Xaaladan kuma eegi karno hooye.
Ma qaadnaayaa oo markaad qaadda maanaadkiisi gelinaysaa? Naa ma qaadna ayaa laglayna naga fadhiisa baan waa bilaa ambalaase, anaa hawshan xalinaya, iga fadhiisa baan kugu idhi.
Haye hooyo.
Hay, wuu raagay, talalku ku soo raagay.
Tuuta, siday macquul ku tahay?
Intaa ka warwarin, anaana kuu samaynaya. Iminkana orod, shaqadaada iskaga noqo, kuna dangaadho intaan guriga kuu soo raadinayo. Yaani ku tebine.
Haye, waa imka iyadii ay tabaysee, insha Allah wax kasta khayr bay noqoneen.
Oo may xaggii joogaan?
Halkaasay wada taagnaayeen, iminkay kala tegeen, iyadna meheraday gashay. Adigaa soo raagay dee, mar horey kala tegeen, maxaa sameeyaa?
Oo asaxay, dhegeyso, haddii mar kale isku yimaadaan isoo wac.
Haye haye, ku arkina, orod orod.
Hooyo, ma laga yaabaa aabba xaaladan ku jiro inuu xanuun badan iyo dhibaato kala kulmo?
Naa waa bilaa kulan kulan iyo alalage. Mid ma kuu sheegaa? Wixii aynu samaynay ha ka qoomamaynin.
Haye hooyo. Allo hooyo, war naxdin lan kuu haya. Waxaana aabbahay ku dhibaataynay aan dhibtoo dhan ugu geysanay maalintaa ku saxeexan.
Naa maxaa tidhi? Balkeen.
Waa kuwana eeg. Aabbahayna waxaan u galaafinay wax allaala waxaala inaan hubsaninba.
Been, macquul maba ahaba.
Maxaa beena? Maad indhaha ku arkaynin wax walba? Maxay noo xala hadda hooy? Wax allaala waxaan hubsanay ma jirto, inagoon hubsimo samaynin ban wax walba ku dhaqaaqnay.
Hadday sidaa tahay, tuutaynuu yeedhaynaa. Gabadha yarna meeshuu geeyey isagaa garanaya, arrinkaana isagaan ka dhammaynaynaa.
Haye hooye, siduu kaaga yeelaya ninkaad guriga ka saartay?
Caayiladiisma hurtee, kulan walaalkay ka soo marana si uun baan yeeli.
Haye hooye, waxaa doonta samee. Kolley haddeer aabbahay waan dhibaatayn. Hooyo, halkan unbaad fadhidaaye, ninkaad lahayd waan wacayaa meeyey?
Halkan waxay fadhiisiyey maad weydiisid, xitaa inankii yaraa telefoon igama qabanayo.
Maxay noo xalaa markaa hooyo?
Ma wax xala baan garanayaa? Dee wuxuunbay noqonaysaa inaan walaalkay garaaco.
Dee garaac hooyo, maxaad sugaysaa?
Bal isugu waayahee, aan garaace.
Walaala, ii waran. Dee baryaha nuurigaa gaban weyno, waadna soo garaaci weyday xitaaye.
Walaala, iska warrama, xaafaddii iyo reerkiina ka warran.
Walaala, annagu waan iska wanaagsanay, idinkuma fiican tihiin?
Annaguna waannu iska fiicannahay. Dee inankii tuutana inaad ogtiyo in kale mooyaane, ayaan dhawadu mayaro canaantayoo dee wuu tegey.
Oo xagguu tegey? Ma marka la soo kariyey intaa lasoo leekisii buu sheekadaa bilaabay? Anaa la hadlaya imika.
Dee walaal, inaad noo timaadaan rabaa.
Noo timaaddaa? Bal waan idiin imanayaa walaalee, nooli yar iyo waxbaan barbaadhayaaye.
Waxbaa ka warwari nooliyo waxaase, anaa kuu soo dirayee, berriba noo kaalay.
Haye haye, haddaad nooligana ii soo dirayso, iminkaan soo dhaqaajinayaaba.
Haye walaalo, haye. Awaanigaa dhammeeyey, xaggaasan isaga ka maraya, inanta yarna isagaabaanu sii dhex maraya.
Hooyo, anu sida wax noqon doonaan moogiye, Alla khayr ha ka dhigo.
Waaniga magaaladii soo gaadhay, gurigiina meelahan unbuu haaye. Sug, waa inaan garaacay. Lambarkeedii muxuu ahaa? Wakaa.
Walaalo, oo miyaad soo gashayba?
Dee haa walaalo, gaadhigii u horreeyey baan soo raaco, waanigan soo istaagayba, gurigii baan u dhowey malaha.
Maasha Allah walaal, haddaad taagantahay waayaana haddaaban soo baxayaaba. Naa walaal, talow meeye? Allah, oo maasha Allah walaal, gurigoobad soo garta waabaa taagan tahay. Soo soco, soo soco walaalo.
Maanaan garan, dhowr iyo toban sanaa magaaladii ugu dambayso, haddana waaniga xaafadii soo gartay.
Wax ka maskax badanba laguma arag, oo guriga soo garatay.
Oo maalinta maba soo socotay, waxaan malaynayaa niyo inay asmo qabsatay ay fahantay.
Maahinta mama soo socotay talo, maxaa helay? Asmaa fahantay talo. Maanta oo dhan ayaan kusoo qaraacay, telefoonkanayga ma qabanaysa.
Telefoonka waxaan kaga imid xaggii Asmi.
Waxaan rabay inaan kuu sheego arrinka aan kuu sheegay inaan kuu soo dhameeyey, inantan ku dhibtayna aad iskaga timaad.
Tuuta, laakiinse.
Walaalo, dee waa kaa gurigiiye, iska naso walaalo.
Walaalo, ma nasanaye, ninkiiba waa inaan garaacayay, isug.
Joog joog, laakiinta iga daa. Gurigu waan kuu soo kareeyey, waana kuu soo dhameeyey, waana tegaysaa. Aaba maxay iga soo qaraacanayaa talo?
Waaryaa, waa inaad degdeg iigu timaadaa, gurigeedadaa baan joogaaye.
Aabba, anu gurigaa ma imanayo, gurigaa sheekadiisana mar horean soo dhameeyey, waana eedadii iga soo saartay, mana rabo.
Waryaa, adu imaad dhalin iimana talisid, halkan kuu sheega waa inaad iigu timaadaa, dhaqso waryaa.
Haye aabba.
Tuute, maxaa ku helay? Aabase muxuu ku yidhi? Waa maxay waxaan wejigaaga isla bedelay?
Wuxuu igu yidhi guriga eedda ku soo noqo, waxay iga baahan yihiinna ma garanayo.
Waa waalida, u tag, wax kastuu doonaya noo samee. Anna imikaas maanu tegaya, dib baynu kasoo wada hadlaynaa wax kastoo dhacan.
Waan ogahay kolley aabbo wax khaldan ba eedda ka dhaadhicisay, gurigoodana ma raba inaan tago, waanaad ogtay sow dhaqmaana.
Tuuta, waa inaad ogaato inay waalidkaa yihiin, wax kastay nagu sameeyaan mar kasta iyagaa garle. Orodoo u tag.